Hargeysa haddaad 100 guri tiriso, ood halkaa ka bilowdood maanta 100 guri tiriso, 100-kaa guri 50 ka mida mushahar dowladeed baa usoo dhaca, haba yaraado ha badnaado. Laakiin haddaad Hargeysa ka baxdo ood Boorama ama Saylac tagto ood 200 oo guri tiriso, hal guri baad ka heli mushaar dowlad usoo dhaco. Dhallinyaradaas ma isku sibay laxajeclo uga qabayaan dowladda? Caqligu ha shaqeeya dee. Madaxweynaha iyo maamulka hadba jooga kanuun maaha. Madaxweynaha iyo maamulka hadba jooga waxay ku qanacsan yihiin inta markay dhibaato dhacdo, dhalinyaradu cabato, inta odayaasha loo yeedho, jaad lagu bixiyo, meel la fadhiisto, xoolo la kala qaato, dhallinyaradana la caburiyo, la dhahda ha hadlina, annagaa idin hadalna, odayaashiina, adeeradiina, awowyaashiina aamusoo annagana maqla. Laakiin boogtoodii lama dhayayo. Sidee ku timidaan kuu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu ogol yahay inuu ku bixiyo 200,000, 300,000, 400,000 inuu ku bixiyo odayaal 5 cisho 6 cisho shirayay inuu ku bixiyo wuu ogol yahay. Laakiin ma ogola in uu 200 oo dhallinyaro ah shaqo abuur u sameeyo oo 400,000 ee uu ku bixinayo mishahar sanadlaa u noqoto midkiiba $100 oo la siiyo wiilkaa dhallinyarada oo shaqaale ah oo beeraha kaga shaqa la yidhaahdo, oo goobaha dowladda kaga shaqa la yidhaahdo, oo macallin noqo iskuulka hoose dhig la yidhaahdo, oo la yidhaahdo muxuu ahaydane xafiisyada dowladda ka shaqa la yidhaahdo, oo $100 ku shaqee la yidhaahdo, sanadkii wuxuu qaadanayaa $1,200. Imse qof bay shaqaalaysiinaysaa inta aad 2 cisho ku bixinayso odayaal aad ku shiriso oo naburkiina la daweyn waayo, uu soo noqnoqdo weliba isagoo maalin walba ka foolxun, lexjeclaan dee laga qabin. Hadduu wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Saylac jooga ay xukuumaddu soo kala dhawaysato ama ay u arkaan inay xukuumadda kala xigaan, waa daciifnimo ka timiday, muxuu ahaa, leadershipka ka timiday, hoggaanka ka timiday. Wiilka Hargeysa jooga siduu u bixiyo cashuurta ayuu wiilka Saylac joogana cashuurta u bixiya. Markaa ka Saylac hadduu dareemay inaanay dowladdu faa'iido ugu fadhiyin ama aanay lexjeclo ka qabin ama aanay aragtidiisa iyo baahidiisa aan loo la dhegaysanaynin, laakiin wiilka Hargeysa jooga maalintuu wax u baahdo dowladdu ay u hagar baxayso, taasi waxay ku tusinaysaa in la kala jeclaystay oo lasoo kala dhaweystay. Arrintaasi xukuumaddu ma dareensana weli, laakiin waa baahi dhulka taalla oo loo baahan yahay inta miiska lasoo saaro laga wada hadlo. Waxaa jirta, tusaale yar baan ku siinayaa. Dowladnimada laba shay baa loo samaystaa. Waa dantii aniga iyo adigu aan fushan kari weynay in si guud laynoogu fuliyo. Adigu waad shaqaysataa, reerkaagii, ilmahaagii iyo waad ku filan tahay. Anigu waan shaqaystaa sidoo kale. Marka individual wixii inagu aan individual u qabsanaynay waynu qabsanay. Dowladdu waxay qabataa waxaynaan labadaynu keli keli u qabsan karin ee haddana aynu baahi u wada qabno. Gaadhaad iibsan kartaa, mid baan iibsan karaa. Guri baad dhisan kartaa, mid baan dhisan karaa. Dowladduse laakiin jidkay dhisaysaa, amnigay ilaalinaysaa. Okay, intaa waxa dheer, dowladdu waxay abuuraysaa shaqo abuur oo si uu waddankii xooggii dalku waddanka ay u galaan. Markaa tusaale yar baan ku siinaya. Sidoo kale siyaasiga adiga kaa soo horjeeda ee reer Soomaaliya ah ee u arkaya Somaliland inay qayb iyaga ka mida tahay wuxuu ka faa'iidaysanayaa inta adiga kaa cabanaysa eed adna ignore garaynayso. Muqdisho waxaa jooga siyaasiyiin habeen iyo maalin ku soo jeeda sidii Laascaano iyo Boorama ay colaado uga dhici lahayd, si loogu qanciyo beesha caalamka inay magaalada Hargeysa quri madax bannaani rabto, aan cid kale la rabin. Ceerigaabo way ka soo noqnoqotaa, waad aragtay. Maalin walba waxaa la diraa odayaal, heshiis baa la sameeyey baa la dhahdaa, beelaa isku dilay baa la dhahdaa, waa la siyaasaday. Waan ognahay in la siyaasadaynayo, lasoo dhexgelinayo ragoo hub lasoo gelinayo oo ay sirdoonkii waddanku kasoo warramayaan dee. Laakiin daway u baahantay, dawo rasmiyay u baahantay, dhig joojin maaha. Maalin walba halkii sakiini kaa sirta dhig joojinteedii maaha, dawo rasmiyay u baahantay.
Dawadii rasmiga ahayd waxay taallaa madaxtooyada. Madaxtooyadu waa inay sidan si ka ballaadhan oo ka wanaagsan oo ka lexejeclo badan inay arrinta u fiirso weyaan. Aniguna maan odhan, aqoon-yahankii Somaliland oo dhan baa ka warramay. Hortay baa laga sheekeeyey, cilmi baaris baa laga soo saaray, Jaamacadda Camuud baa ka soo saartay, Jaamacadda Hargeysa ka soo saartay, Jaamacadda Burcaha ka soo saartay, madaxtooyada la dhigay. Xukuumaddii Allah u naxariistee Axmed Siilaanyo loo geeyey, xukuumaddii Muuse loo geeyey, ta Cabdiraxmaanna way haysaa. Walaa garawshi walaa garasho la'aan baa jirta, laakiin ku dhac bay u baahan tahay raganimadee, raganimo iyo ku dhac iyo calool adeyg. Soomaalida hore u mahmahday, calool adeyg waa alla wehelkii. Haddaadan ku dhac lahayn oo aadan arrinta intaad u guntato aadan wajihi karin oo aad maalin walba isleedahay hadba inta taaganuun iska dambabas, dee la soco, masiibada dhilay unbaad ku ridaysaa, imaad xalline, marbay imanaysaa iyadoo duufaan ah aad xamili kari weyda. Waxayna ku habboon tahay in la xaliyo inta laysneef ogolya, inta laysneef ogoliyo, dadku is ogol yihiin la xaliyo. Waayo cadowgu taa unbuu ka faa'iidaystaa, shisheeyuhu halkaa unbuu kaa soo galay. Waa nabar uu kugu yaqaano, uu doqonnimo uu kugu ogyahay, adiguna daweyn kari weyda. Dhalinyarnimadii, ciyaalnimadii markaan kubadda ciyaari jirnay, ciyaalku way kala dabeecada duwan yihiin. Waxaa jira mid yaroo baala xoofteeya oo ciyaalkao dhan ka cabsadaan. Marka kaasi wuxuu kaga adegaya ciyaalka waa intaanu gacanta qaadin uu hanjabayo. Maalintuu gacanta qaado, hadduu mid ka mida ka adkaado, ilaa ka u dambeeya ciyaalka wuu eryanayaa. Inta laynoo baala xoofteynayo ee mushkiladdu taaganta intaan gacan la qaadin weeye. Laakiin markay Laascaano ka dhacdo ee Saylac laysku dilo, dee la socotala farahaaga way ka baxday. Waxana waxay ku xalismaysaa baahida dhulka taalla, lexejeclada dalka taalla, mid la wada ogol yahay oo layska wada oo dadku u siman yahay ha noqoto dee.
Warramo beelweynta Ciise waa beel sharaf leh, waana beel qadarin mudan leh. Waxaanay ka howlgalaan shan dowladood. Dowladda Etoobiya kuraas bay ku leeyihiin oo federaalkay joogaan, Jabuutina way joogaan, Kililka Shanaadna way joogaan, Jamhuuriyadda Somalilandna way joogaan, Xamarna waxay ku leeyihiin kuraas. Marka waa qabiilka keliya ee intaasoo dowladeed dee kule kuraas. Markaa waa beel aada iyo aada sharaf bay leeyihiin. Anigu 1989-kii magaalada Diridhaba la idhaahdo ayaan joogay. Markaa waa xilligii dagaaladii Siyaad Barre ay ka socdeen Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa ay dhibaatooyinku socdeen. Waxaa dadkii halkaa tegey, waxaan la kulmay Ugaas Xasan oo ah ugaaskii Mustafe ka horreeyey, oo markaa nin weyn ahaa oo sharaf lahaa. Ugaasku waxa uu ka codsaday dadka Ciise ee jooga Diridhaba inay gurigiisa keenaan dadka reer Somaliland ee qaxootiga ah. Dabeedna ugaaska waan u tagnay, waxaanu ku nihi, "Ugaas, waa dad soo qaxay, gurigaagu ma qaadayo, laakiin walaalaha iyaga Ciise si sharaf le bay noo soo dhaweeyeen, wixii turjumaana iyo wixii nabadgelya iyo wixii nafqaysina way nala wadaageen." Intaa waxaa dheer, beesha Ciise isla sanadihii 1989-kii waxay aada iyo aada ugu xanuunsatay dhibtii loo geystay beelweynta Isaaq, islamarkaana waxay u muujiyeen hiil iyo hooba. Waxaanay sameeyeen jabhad hubaysan oo SNMta ka garab dagaalami jirtay. Walow aanay Jamhuuriyadda Jabuuti madaxdoodu aanay aada u jeclayn SNMta, laakiin beelweynta Ciise go-aan bay qaateen ay ku taageerayeen walaaladood.
Ugaaskaa soo jeediyey markaa miyaa?
Haa, ugaaska iyo gandihiisa waa arrin dhaqan way soo jeediyeen. Markaa waanay ka dhabeeyeen, jabhaddiina way sameeyeen. Waxay arkeen in Siyaad Barre uu dulmi ku hayo dadka reer Somaliland. Marka waa beesha keliya ee ku taageertay marka laga yimaado dilka koonfurta Soomaaliya ku nool. Waa beesha koowaad ee hub iyo jabhadba samaysay ee garab istaagtay. Markaa meeqaamka Ciisuhu ka joogo Somaliland runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Ciisahana waxaa lagu yaqaanay dad nabadgelyada ka shaqeeya.